Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna murashax xisbigaasi, oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay saddexdii cisho ee ugu horreeyey ee ololaha, islamarkaasina waxa uu sheegay inay si amniya ku dhammaadeen. Waxaanu hambalyo ballaadhan u soo jeediyey dhammaan taageerayaashiisa ku kala dhaqan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu taageerayaasha xisbiga Kulmiye u soo jeediyey in ay nabadda dhowraan. Waxaanu sidoo kale digniin adag u diray dadka iyagu ku labisan calamaanta astaanta Kulmiye ee iyagu waxyaabaha fadqalada ka samaynaya magaalooyinka, waxaanu uga digay inay hawshaasi ku dhaqaaqaan. Sidoo kale waxa uu taageerayaasha u soo jeediyey inay ku ololeeyaan si nabada.
Maalmood ee hore ee ololaha iyo banaanbaxyadii oo si nabada inoogu dhammaaday, Ilaahay baa mahaddaa leh. Qarankao dhan baan hambalyeynayaa, ciidamada amnigaan hambalyeynayaa, xisbiyadoo dhan baan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba, cududii ay muujiyeen iyo niyadsamidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddexdaa hore Ilaahay si wanaagsan oo nabadu inoogu dhameeyey, dhammaanna qaranka waa hambalyaynaya. Xisbiga Kulmiye saddexda cishaa hadhay saddexdaba waa wadaya banaanbaxyadii fagaalayaasha. Maalinta Jimcaha ah oo maalin cibaadaa waa soo gaabinaynaa saacadihii ay banaanbaxyadu jireen si salaada loo tukado. Waxaa kaloona ku daraynaa inaanu samafal bixinno cusbitaalada iyo xeryaha agoomaha gobollada oo dhan. Hawshii waa laba howlood: hawsha cibaadada iyo samafalku waa soconaysa, hawshii qaran ee ololaha iyo xisbiguna waa soconaya, waana iswaafaqaya. Waxaan u baaqayaa oon ka codsanaya taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaanba inay nabadgeliyo ku soo baxaan, inay nabadgeliyada aada iyo aada u ilaaliyaan, xilgaar iska saaraan. Ma ogolin dhallinyarada Kulmiye inay wax falxumo ah ama xisbiyada kale wax u dhimaaya ama qaranka nabadgelyadiisa waxyeeleynaya, ma ogolin.
Xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu tafaasiil dheer ka bixiyey waxyaabaha uu isaga iyo xisbigiisu ay kaga wanaagsan yihiin labada musharax ee la tartamaya. Sidoo kale waxa uu soo qaatay in saddexdii maalmood ee ugu horreeyey ay murashaxiinta xisbiyadu ku ololeynayeen, islamarkaasina ay dadweynaha kala hadlayeen waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbigiisu iyo isaga kalaf ahaanba uu kaga horeeyo arrimahaasi ay maalmahaasi ka wada hadlayeen. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi waxa uu tafaasiil dheer ka bixiyey qaabka uu xisbigiisu iyo dowladiisu ay uga shaqayn doonto dalka, islamarkaas wax soo saar ugu samayn doonto dalka.
Waxaa laga hadlay tacliinta. Labada murashax ee madaxweyne musharaxan labadaba waxa ogaansanahay tacliinta Somaliland halkay marayso, dhibaatada qabto, horumarkay samaynayso, waxay u baahan tahay. Waayo aniga gurigaygaan ka oga, dhammaan carruurtooda waxay dhigtaa dugsiyada Somaliland, laga bilaabay elementary ilaa jaamacad. Markaa gurigaan ka dareemaha progresskay samaynayaan iyo waxaa dhiman. Iyaga carruurtooda iskuullada ma dhigtaan, waa kala duwan.
Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.